Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa xadhiga waxa uu ka jaray dhismaha kastamka Ina Guuxa ee degmada Salaxley, kaasoo si rasmi ah shaqada u bilaabay. Munaasabadda furitaanka kastamka Ina Guuxa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka socday golayaasha wakiilada, deegaanka iyo guurtida, maamulka degmada Salaxley iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha guddida maamul wanaagga, waxaana yidhaahdeen:
Wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda oo aynu maanta joogno xafladihii ay ku furaystay kastamada mid ka mid ah oo ah kastankii Ina Guuxaa, aynu rajaynayno inuu noqdo kastam khayr qaba oo Somaliland dakhligeeda iyo dhaqaalaheedaba wax ku soo kordhiya, oo ah waddada isku xidha Awaar iyo Hargeysa ay marto halkii xuduudda kaga taallay Ina Guuxaa, xaggana uu ka xigo kastankii Balligubadle, xaggana qaar kale kolay laga furi doono insha Allah. Maanta waa inoo farxad.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa isaga iyo tiimka wasaaradda maaliyadda oo wafdigiisa ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda kastamada iyo madaxda kale ee wasaaradda, agaasimaha guud. Dhammaantood waxay u tafaxaytay runtii furitaanka kastamkan.
Waxaynu ugu talagalnay waxa weeyaan inay noqoto meel isku xidha xuduudaha kala duwan ee Ilaahay ina dejiyey ee dadka deegaankan ku abuuray inay ka faa'iidaysano.
Xildhibaanada golayaasha kala duwan ee dalka ayaa waxay bogaadiyeen kastamka ay dowladdu ka furtay Ina Guuxa. Gunaanadkii Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Oo farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasibaddan sida rasmiga ah aynu daahfurayno kastamkayna Guuxa. Kastamku runtii waa yuu inoo dhan yahay. Waxaan doonaya inaan idinla qaybsado in kastamku wax allaaliyi wixii u baahnaa ay u dhan yihiin. Wuxuu leeyahay mucidaadkii u baahnaa, kombiyuutarkii, brinterkii, wuxuu leeyahay miisaankii, inuu shaqeeyuu diyaar u yahay.
Guulad Cunaabi, MMTV.